Madaxweyne 15 May wixii ka dambeeya madaxweynaha hore lagu aqoonsanayaa, cidna kaa yeelamaysa kursigaan iska sii fadhidid. Haddaad shalay lahaa markaad mucaaradka ahayd, nina iskama joogi kara dalka. Dalka sharciyad baa lagu joogaa, 4 sana Ilaahay ku siiyey. Dowladdan horta waxa weeye darrada haysta. Annaga hadda mucaarad ahaan baa u dhaqana sidii dowladda u dhaqana, annaga dalka u naxayna, annaga dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta la barkiciyo noo yimaadaan intaa, annaga intaa wasiiradeen caaya, annaga intaa meel dadkii mucaaradka meel galaan la waa mucaaradkii ugu horreeyey ee dalka horta u naxa waa annaga. Wax qabiil yaana ma jiraan. Madaxweyne Xasan Maxamuud Villa Soomaaliya ku jira, Villa Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Qabiil uu ka dhashay oo qabiilkiisii mar walba waa dhibaatada taagan iyo ismariwaaga dalka iyo in dalka barbarodooni maayaan qabiilkiisii. Madaxweyne Xasan Maxamuud mushkiladiisa Soomaaliya dhan baa wadaagta, Hawiyana male, Daaroodna male, waxa weeye Dirna male, waxa weeye dadka kale deegaanada degan Soomaaliduna male. Laakiin wax hadda kicin oo qabiil ah oo ama abaabul ah ma jiraan. Laakiin risaalada ah in dalkan la badbaadiyo, in dalka khatarta ku socda laga qabto, in dalkan meesha uu joogo waxa weeye aan looga darin, waxa weeye si wanaagsan oo sharaf leh loo soo xukumo baan doonaynaa anagu. Waxaa ayaan darro ah wasaarado dhul aan lahayn baa haddana dhulkooda la iibsanaya, hay'ado aan dhul lahayn baa dhulkooda la iibsanaya. Soomaaliya maanta iyadoo dib jumhuuriyadda saddexaad loo asaasayo oo dhulkeeda wasaaradaha iyo hay'adaha dhulka aan ka maarmin, in dowladda dhulkii xeryihii iyo xeryihii dowladda ay qaadato oo tiraa waa iibinaya waa ka maarmin, horta waa ayaan darro. Walaal Salebaan Raagi, aad baad mahadsan tahay. Somali Cable runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulamadaasi waa isdaba joog, muddana waa socdeen, waana sii socon doonaan. Natiijada ugu weyn laga hayaana waxay tahay in dadka Soomaaliyeed oo meel walba jooga ay waxa weeye aada u diidan yihiin xaaladda dalku uu ku sii socdo, hadday dhaqanka tahay, hadday haweenka tahay, hadday dhalinyarada tahay, hadday tahay cid walba oo dalkan waxa weeye danaynaysa. Marka kulamada waxaa nooga soo baxay shalay ugu dambeysay waxaanu qaabilnay dadkii barakacayaasha ahaa ee la barakeeyey, ilaa 300,000 dad ku dhow oo dhulkoodii laga barakeeyey, oo shalay ugu dambeysay arkaysa meediyaha iyo waxay ka sheegayeen iyo waxay hadlayeen. Kulamada waxaa nooga soo baxay xaalad dalku jiro inay xaalad halisa tahay, inaan xaalad aan la yeelsan karin ay tahay, inay tahay xaalad dalka jahwareer gelin karta haddaana xaalad dalka si khatar looga gaadhin. Dowladdan hadda waqtigeedu dhammaaday ee gabagabada yahayna iyo madaxweynaha hadda waxa weye Xasan Maxamuud tiimkiisana runtii dalka meel khatar ay ku sii wadaan. Dadkuna runtii waxay taagan yihiin fidhaab iyo meeshii ugu dambeysay taagan yihiin dadku. Shalay baa arkaysa meediyaha dadku waxay kala ahaayeen natiijada. Marka walaalo waxaa kulamada waxaa ka soo baxay in dadka Soomaaliyeed meeshii ugu dambeysay taagan yihiin, dowladdana ay leeyihiin Ilaahay mar hana dhaafiyo. Waa dowladda ugu liidata Soomaaliya soo marta, waa dowlad dadkeeda barakicisay, waa dowlad dadkeeda aan u naxayn, waa dowladda afarta habeennimo dadka gelinaysa caafcaafta oo meel ay aadaan iyo baad iyo bara haysan weeye. Runtii iyadoo roob da'ayo, markii horena abaar jirtay, maantana iyadoo roob da'ayo, in dadkii ay leeyihiin waana la barakicinaya oo cabsida noogu badan noo imaanaysa, dadka meel aan degno ma haysan ay leeyihiin. Marka dadkaas waa barakacayaashii. Xaggii dhaqaalaha oo waxa weeye iyana ay saamaysay, oo Soomaalida waxa ugu badan ee Soomaaliya wax laga macaashi jiray dhulku ahaa. Markii dowladda dhul badan banaysay oo danta guud oo ay leedahay danta guud oo dadka masaakiinta deganaayeen, wax iibsada la la'yahay, dhulkiina hoos u dhacay. Marka arrintii dhaqaalaha waa saamaysay, arrintii bulshada waa saamaysay, noloshii waa saamaysay, wax walba waa saamaysay odhan karnaa. Marka
Waayahay. Laba kulan ayaa ugu muhiimsan oo farta lagu fiiqayaa: kulanka dhaqanka Hawiye aad la yeelateen iyo kulley goobjooga ahayd, iyo kulanka culimaa diinka. Maxaad u sheegteen oo fariin ah oo loo dhiibay?
Kulamada runtii dee kulamo waxay ahaayeen waxyaalaha dadka lagala soo kulmay ee qaybaheeda kala duwan ee musharaxiintu ay qaabilayeen, waxay kala soo kulmeen bay u sheegayeen. Waxay u sheegayeen oo kale xaaladda dalka ku socsocdo inay xaalad khatara tahay haddii 15 May la dhaafo, waa wixii halkaa ka dhashay mas'uuliyad darro ah oo Madaxweyne Xasan Maxamuud qaadayo. Mandatekiisuna 4 sano ahaa, sanad baan ku darsanay iyo dastuurkan aan lagu muransan yahay hadda ay xaaraan tahay ansixiyeen baa noogu daray. Waxaas wax shaqeynaya maaha. Hay'adihi adduunkuna waa diidan yihiin, dadka Soomaaliya lama camilayna waa diidan yihiin. Waxaan leenahay ka waantooba. Waxa weeye 4 sanaa lagu doortay madaxweynuhu, wax 4 sano ku qaban weydeyna ku qaban maysid waxa weeye hal sano. Marka waxaa loo sheegay beri kamaan haddii wax dhacaan waa 15 May ka bacdi dadkii iyo musharaxiintii iyo dadkii dalkan waxa weeye dee saamiladii siyaasadeed ahaa, haddii waxa weeye berri ka maalin wax dhacaan, in berri ka maalin aan la eedeysanay wax allaale wixii ka dhaca ee mas'uuliyad darro ah, waxa weeye iska soo fadhiya kursiga ah, in dee ay waxa weeye ogaadaan in annaga xaggayga mucaaradka ka imaanay ee xagga madaxweynaha iyo xukuumadda ka socoto, oo xukuumadda loo taaglaayahay, miiskooda hadalka diidan tahay, inay waxa weeye tala qaadatay ay diidan tahay, in dadka Soomaaliyeed waxa weeye u soo golo fadhiisata ay diidan tahay, dalka rabta inay iska joogto. Marka intaasaa waxa weeye ugu muhiimsan loo sheegay odayaasha dhaqanka iyada.
Waayahay, waxaa la leeyahay maadaama aad shirku qabiileyseen oo Hawiye la yidhi, waxaa ashtaka laga ahaa oo dacwo laga ahaa madaxweynaha oo beeshiis lagu dacweynayay. Marka Ma loo dhigay shirka inuu dacwo ahaa?
Dee beesha kolley dadka Soomaalida waa iska qabaa'il oo dee qabiilku la tacaarafu.
Ma si qaran oo Soomaalida loo hadlayay mise in Xasan Sheekh beeshiisa lagu dacweeyey?
Oo annaga walow shirarkaas dee shirar waxa weeye beesha Hawiye iyo waxa weeye iyo waxa ay dee dadku ku shaabadanayeen, laakiin dad musharaxiina oo dalkan dee waxa weeye soo xukumay, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro iyo haddaba dee dalka ay rabaan inay xukumaan baa ku jiray. Anagoo kula hadlaya din Hawiye amey nin Soomaaliyeed baan ahay oo waxa weeye dalka waxa weeye wax ku leh.
Martida loo yeeray ergada aad la kulanteen aan ka hadlayna.
Oo laakiin dadka waxa weeye waxaa mar walba loo sheegayay maadaama ay magaalada caasimadda tahay, maadaama ay magaaladan magaaladii Soomaaliya isu keenaysa tahay, maadaama magaalada hooyada Soomaalida tahay, in waxa weeye de bal haddii madaxweynihii lagu dayey in loola kulmo waxa weeye madasha golihii qaranku mustaqbalku ay la kulmeen, in bal qabiilkii iyo dadkii kale iyo dee si nasteexa ah oo aan juujuub iyo qori ahayn bal loogu sheego le war madaxweyne horta bal xaaladda bal dalka innaga waxa weeye dad Soomaaliyeed ba dalka inaga dee si gaara loogu sheego. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamed mushkiladiisa Soomaaliya dhumaa wadaagta, Hawiyana male, Daaroodna male, waxa weeye Dirna male, waxa weeye dadka kale deegaanada degan Soomaalidana male. Madaxweyne Xasan Maxamuud mas'uuliyadda iyo waxa weeye waqtigiisa gabagabada waa dadka Soomaaliyeed buu hayaa, laakiin waa la sii kala xigaayo dee reerkiisii in madaxweynihii haddii si Soomaaliyeysan loola hadlay oo maqli waayey oo uu dhagaha ka furaystay, laakiin haddana in si ma garanaysaaye dee hoose oo wax loogu sheego oo loo nasteexeeyo.
Waayahay.
Dee dadku Soomaalida ah dad sharaf leh oo karam leh oo qiyaamo leh oo sharaf leh weeye oo karam leh, in haddii xitaa si guud isu qancin waayo si gaar la isu qanciyo wax diidaya ma jiraan. Marka odayaashu pressureka un bay wadeen iyo saas.
Waayahay, maadaama fariinta loogu dhiibay madaxweynaha beelaha Hawiye, mo jawaaba laga sugayaa inay idinku soo celiyaan?
Cid walba loola kulmay iyo cid walba oo waxa weeye dee waxa weeye lala fadhiistay oo musharaxiintu la fadhiisteen, fariin bay u dhiibayeen. Fariinta madaxweynuhu hadduu yeelo iyo hadduuna yeelinba, annagu waxaan leenahay wamaa calayna ilaa balaaq. Annagu risaaladii waa gudbinay. Madaxweynuhu 15 May wixii ka dambeeya madaxweynuhu horaa lagu aqoonsanayaa, cidna kaa yeelimayso kursigaan iska sii fadhidid. Haddaad shalay lahaa markaad mucaaradka ahayd, nina iskama joogi kara dalka. Dalka sharciyad baa lagu joogaa, 4 sana Ilaahay ku siiyey. Waxaad hadda u ordo oo aad wax uga kale u raadisaan wax qalad baan leenahay. Marka mar walba dee fariintaas cid walba loola kulmo waa loogu dhiibay.
Marka jawaab la sugayo oo ayaa jirta oo dhanka odayaasha Hawiye
Mar walba, mar walba, haa, dee dadka soo mar walba, mar walba oo dee dadka lala kulmo fariin baa loo dhiibayay, ama madaxweyne dhagaha ka furaysto ama isagu ma garanaysaa hadde ha soo dhaweeyo, laakiin mar walba dee fariin baa loogu dhiibay cidda lala kulmaba.
oo inay madaxweynaha u tagaan oo ay fariinta mucaaradka u geeyaan. Waayahay, mid ka mid a kulamadii dhacay oo ururada haweenka lala kulmay waxaa ka soo laabtay muuqaal fasiraad laga bixiyey in dumarka qaarkood ay wejiga xirteen oo ay kaamirooyin ka dhumanayeen oo aysanba ogoleen in la arko oo la magac dhabo ama shakhsi aan loo aqoonsado, taa beddelkeedna ay kulanka ka qayb galayeen. Marka iyagoo aan qanacsaneen ayay mucaaradka u tageen oo dowladdii ama ka baqaya ama si kale ay wax u wadeen, ma la oran karaa? Ma aragta muuqaalada?
Muuqaalada meediyaha iyo cid walba dee waa arkaynay oo la soo diray.
Marka
Laakiin dee haddii xagga wanaagga laga eegana haddii xagga wanaagga laga ma haddii xagga wanaagga laga eegana dee kale gabdhuhu gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh weeye.
dad aan xor ahayn aa la kulanteen, marka saas ma loo dhigi karaa? Ma cabsiyaa jirtay oo gabdhaha haysay mise waxay ku qanacsaneen inay mucaaradka la kulmaan?
Oo may, annagu waxaan aaminsanahay dee waxay meesha u yimaadeen waxay ahayd inay mucaaradka la kulmaan, dhegeystaan fariintooda, aragtidooda arkaan. Annagu wanaag baan u aragnaa in gabar Soomaaliyeed oo dee gabadh ama dee gabar xijaabata tahay ama ay wax si dee isu qarinaysaa iyadu ma garanaysaa dadnimadeeda iyo wejigeeda dumarka Soomaalida ka taqaanaa inay qaar iska xijaaban yihiin waa dhici kartaa, laakiin annagu xagga wanaagga wax dhibaato ah oo ka soo noqdeen ma jiraan kulamadii iyo
Tafsiirka bixina wuxuu ahaa inay kaamirada ka dhumanayeen in la arkay inay diidanayeen.
qof iyo laba walaal dee qof iska qaji dumarka Soomaalida waa taqaanaa qajilaad midhan wey. Shalay ugu dambeysay markii aan joognay barakacayaasha iyo dadka la jirayna waa arkaysa dad wejigooda qarinayo oo ama gabadh markii hadlaysay dee bahalka gabadh yar dhalinyaro ah, gabadh yareyd ee iskuuleeda ahayd waa arkaysay markii hooyadeed ay la socotay inay wejiga iyo dumarka Soomaalidu waa dhici kartaa inay isqarinayaan, iska xishoonayaan, laakiin marka xishood umaan dhigi karnaaye wax diidma layaa ma jiraan.
Kooxaha ka soo horjeeda waxay leeyihiin laguma qanacsan in lala kulmaba oo heerkaasay marayaan wejiga loo qarsaday.
Kulamadii isdaba joog bay ahaayeen, dadka Soomaalida ka soo qayb galay meediyaha laga arkayey, wax cadsaaran yahay ma ahayn. Intay leekaayeen iyo sida hoolku buuxay iyo sida guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo joogay oo loo camiray waa la arkayey. Wax dee daaha la saari karana ma aha. Marka waa dadkuna ku qanacsan inay yimaadaan, inay risaalada dhegeystaan. Dadkiina Soomaaliyeedna way ka daaleen dowladda hadda joogta, waxayna diyaar u yihiin 15 May haddii la dhaafo inay si silmiya waxa weeye ummadda haraadaan, dalkooda difaacdaan iyo dowladnimadooda inta qaswadayaasha ah iska qabtaan bay diyaar u yihiin.
Waya afyeen, dhinaca kale waxaa lagu doodayaa in mucaaradku aysan Talo qaran oo wadanka lagu badbaadinaya aysan miiska soo saarin oo iska horkeen bulshadii Muqdisho iyo madaxdeedii ay ku holan yihiin, oo shirkanba iska horkeen loo fasiray in qabiilo dadkii Muqdisho Hawiye madaxa la isku geliyey.
Shirkan waa shir markii dowladdu ka dhaga furaysatay meediyaha iyo talooyinkii aan u geynay madaxtooyada iyo si walba markii loola hadlay, baan u leexnay xaggii bulshada, in bulshadii loo bandhigo waxa jira, aragtidoodana ay ka dhiibtaan xaaladdu dalku marayo iyo si aan ugu aragno. Marka warkaasi waxaan leenahay wax kama jiraan weeye. Annaga aragtideeda waa caddahay: dalkan waa inaan waxa weeye khatar la gelin, dalkan waa in 4-tii sano mar doorasho ka dhacdaa, dalkan waa in doorasho lagu midaysan yahay oo waxa la galaa, dalkan waa in dastuur lagu midaysan yahay 2012-kii. Annagu aan aaminsanahay dastuurkaasi inuu dastuurkii saxda ahaa ee isteedada lagu soo dhisay, Madaxweyne Xasan Maxamed isaga laftiisa laba jeer lagu doortay, inuu maanta inkirana ay aan darro tahay. Waxaan rabnaa inay waxa weeye dalkan iyo dowladdu khatar gelinayso. Marka annagu warkaygu waa cad yahay, waan ku midaysannahay, structure iyo nidaam iyo meel aan ka duulno iyo barkulan intaba waa leenahay. Waana aragtay saxadayada iyo magaranay kulamadayada iyo si wax noogu socdaan. Wax ilaa iyo hadda wax naga khaldana ma jiraan. Dadka Soomaaliyeedna waan dhiirigeliyeen, waana noo yimaadeen, waana garab taagan yihiin. Haddana waxaan halkan fariin u marnay dadka Soomaaliyeed inay golaha mustaqbalka garab istaagaan, in Madaxweyne Xasan Maxamed tiimkiisa dalka laga badbaadiyo khatar ba dalka ku sii wadaan oo godba ku sii wadaan laga badbaadiyo baan anagu mar walba shacabka Soomaaliya ka codsanay.
Ma la samayn kara iyadoo aan kicin bulsho iyo kulamadan qabiilka la sameyn in siyaasaddiin miiska soo saartaan?
Annagu mar walba siyaasadda miiska saaran, annaga siyaasadda mar walba doodeedu waa cadda.
Doodiinina cad yahay.
Wax qabiilayaana ma jiraan. Madaxweyne Xasan Maxamuud Villa Soomaaliya ku jira, Villa Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Qabiil uu ka dhashay oo qabiilkiisii mar walba waa dhibaatada taagan iyo ismariwaaga dalka iyo in dalka barbarodooni maayaan qabiilkiisii. Ragga hadda musharaxiinta ah, odayaasha ah ee sharafta iyo golaha ee ka mid ah, waa raggii shalay kursiga saaray. Qabiilna ka hadli maayaan, waxay ka hadlayaan war madaxweyne qarankii Soomaaliyeed iyo khatar gelin, Jumhuuriyadda saddexaad Soomaalida khatar ha gelin bay horta ka hadlayaan. Waa run qabiilkiisii dee mar walba in madaxweynaha qabiilkiisa ay la hadlaan oo yidhahaan war dalkan Soomaaliya baa nala wadaagta. Waxaanu sharaf ku leenahay magaca Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliyeed aynu joogno, dadka Soomaaliya waa nagu ixtiraamaya. Dee taasi waa wax gara oo lagu leeyahay. Ama qabiilkay maanta haddaan madaxweynaha iyo amar wasaare way qaban lahayn, saasay sheegi lahay. Laakiin wax hadda kicin oo qabiil ah oo ama abaabul ah dee ma jiraan. Laakiin risaalada ah in dalkan la badbaadiyo, in dalka khatarta ku socda laga qabto, in dalkan meesha uu joogo waxa weeye aan looga darin, waxa weeye si wanaagsan oo sharaf leh loo soo xukumo baan doonaynaa anagu.
Waayahay, ajandaha dhulka aad ayuu u kacay, dadka cabanaya mucaaradku waxaa leeyahay dareen siyaasadeed ayay ka arkeen oo in dareenkii bulshadii ay siyaasaddu isticmaalaan. Dhulkaasoo dhul dowladeed hadduu yahay oo dan guud yahay, in dowladdu ay go'aan ka gaarto oo ay dadku ka baxaan oo dowladdu ay ka faa'iidaysato iyada, wax qalada miyaa ku jira?
Dhulka
Xerihii ciidanka iyo xarumihii wasaaradihii in la baneeyo.
Dhulka runtii waa waxa maanta ugu khatarta badan ee dowladdanna waxa weye sumcaddeeda dilay, dadka Soomaalida ka qaylinayaan. Dowladdu dadka yaa dowladdu ah, iyadaa hooyo iyo aabbo u ah. Dhulku waxaa weeye in horta sifa sharci ah ay dowladdu tiraahdo dhulka waa ku doonaynaa, iibkii qaranka u maro, process u maro. Waxaan isku haysanaa waa structure, processkii u maro dhulku, lacagtii wasaaradda maaliyadda ku dhacdo, processkii dhulku maro, yaa laga iibinayaa, dadka Soomaaliyeed loo bandhigo dhulka noocaasaa la hayaa, wasaaradda heble leedahay, wasaaradda heble ma ka maarantay. Waxaa ayaan darro ah wasaarado dhul aan lahayn baa haddana dhulkooda la iibsanaya, hay'ado aan dhul lahayn baa dhulkooda la iibsanaya. Soomaaliya maanta iyadoo dib jumhuuriyadda saddexaad loo asaasayo oo dhulkeeda wasaaradaha iyo hay'adaha dhulka aan ka maarmin, in dowladda dhulkii xeryihii iyo xeryihii dowladda ay qaadato oo tiraa waa iibinaya waa ka maaran, horta waa ayaan darro. Waxa la isku haystaa waa habraaca loo marayo dhulka dowladdu iyo waxa weeye iyada. Arrinta kale jirta waxa weeye dhul dad caadiya leeyihiin oo sharciyad ay haystaan oo loo in hebel hebel loo yaqaano baa laga qaatay oo la isku haystaa maanta.
Oo aan dan guud ahayn.
Oon dan guud ahayn. Waxaa la isku haystaa dhul waxa weeye dan guud ahaa baa nin shalay ii sheegayay in afar boos halkan lagu darsaday, afar boos halkan lagu darsaday. Waa boobayaa wadani. Waxaan weliga Soomaaliya ka dhicin weeye, waa wax sharaf darro ah, waa waxaan Madaxweyne Xasan Maxamed weli ka hadlin arrintani dhulku. Waa waxaan waxa weeye qof Soomaaliya oo madaxa damiirkiisu see yahay madaxweynaha markuu dad Soomaaliyeed barakicinayo afarta habeenimo cagaf gelinayo. Runtii waa ayaa darraan odhan karnaa. Waxaan ugu diidana dhulkan sharci darro loo qaato, in la iska iibsado, in waxa weeye ganacsato iyo dad aan garanaysa la iska siiyo baan ugu diidanahay. Ee habraaca loo maraya dhulka muxuu yahay baan anagu mar walba taagannahay. Structure loo maraya muxuu yahay? Habraaca loo maraya muxuu yahay? Nidaamka loo maraya muxuu yahay? Dalku waxa weeye dal the system iyo federaal iyo nidaam la weeye.
Dalku dal dee layska habaysanayo wax maaha, inta la arko wax layska habaysanayo maaha.
Laakiin su-aashu waxay tahay, dadka la barakiciyey si kastaba sifa kastaba dowladda ha martee, mucaaradku maxay uga faaidaysanayaan dareenkooda ay u kicinayaan oo ay emotional uga dhigayaan oo ay dowladdu u kor saarayaan, oo soo laftirkeedu in la siyaasadeynayo ma u malaysa?
Haddii dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta la barakiciyo oo dhulkoodii iyo meelaha ay deganaan laga barakiciyo, sifa sharci aan looga barakicin oo dowladdu intay dhulka iyadu ka saartay haddana xaraashiso dad shakhsiyaada siinayso, dadka Soomaaliya xaggee u carara? Dadku xaggee dadku ma badday galaan? Mucaaradkay u imaanayaan, iyagaana soo wacaya intaa, iyagaa noo imaanaya, iyagaa le waxaasaa nagu taagan, iyagaa le dhulna siiya, iyagaa le waxa weeye xaggee fadhiisanaa. Dadka iyagaa meela galaan bay la'yihiin. Marka waxay maciin badayaan oo u tegayaan waxa weeye guryaha musharaxiintay tegayaan, way waxa weeye la joogayaan, aragtidooda u dhiibayaan, meelay ku hadlaan bay laayihiin. Platformkay ku hadli lahaayeen baanu siinay, meeshay soo istaagi lahaayeen annaga baa u dowlad u ah. Annaga hadda mucaarad ahaan dowladdan horta waxa weeye darrada haysta, annaga hadda mucaarad ahaan baa u dhaqana sidii dowladda u dhaqana, annaga dalka u naxayna, annaga dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta la barkiciyay noo yimaadaan intaa, annaga intaa wasiiradeen caaya, annaga intaa meel dadkii mucaaradka meela galaan la waa mucaaradkii ugu horreeyey ee dalka horta u naxaa waa annaga. Marka dadka Soomaaliyeed la barakiciyey annaga noo yimaadaan, annagaa waxa weeye unasteexayna, annagaa niyadda u dejina, annagaa haqaxina. Walaal ma dadka Soomaaliyeed ee maalin walba barakacaya, ee maalin walba badaha ku dhimanaya, kuwii hadda shalay dar hadda soo celinayay laamiga lagu sii daayey. Dowladnimada Soomaalida maanta ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamed madaxweyne uu yahay, wax dowladnimo la yidhaahdo iyo wax sharaf la yidhaahdo iyo wax dadka in loo naxal yidhaahdo kuma jirto. Waana ayaan daraan odhan karnaa runtii madaxweynuhu isagoo maanta intaa leeg oo laba jeer la doortay in dadka Soomaaliyeed u naxay ahayd, inuu qof walba Soomaaliya beerka u salaaxay ahayd, in dadka inuu barakicin bay ahayd, dadka dejiyay ahayd. Maanta Abiy Axmed iyo William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geelle dadkooda guryaha u dhisaya ee degaan, Madaxweyne Xasan Maxamed dadkiisa waa barakicinaya maanta ayaan darradina haysta taas weeye.
Laakiin idinkuna waxba uma qaban kartaan oo hadda qof aad boos usoo celiseen ama meel xere ku celiseen ma jirin.
Annagu dee dacwadooda annagu dee annaga cabashadooda dhegeysanayna, annagu baryomadoona huma wadano, laakiin musharaxiinta qofkii golaha mustaqbalka ka mid ah ee madaxweyne noqda waxaanu ku ballanay in dadka loo sameeyo beri ka maalin dibadejin loo sameeyo oo lagu ballamo oo soo lagu dambeysay hoosta laga xariiqay.
In cabashadooda ay
Marka annaga waxay nagu soo cararayaan dalka wuxuu hogaamin lahaa golaha mustaqbalka ka soo baxaya. Golaha mustaqbalku hadda ani dhulkaasa laga qaaday, dacwaddiisa waa qaadnay, dhulkaasa laga qaaday, meeshaasaan joogay anigu, carruurteedu waa iskuul la'aan, carruurteedu inay iskuul helaan, inay caafimaad helaan, inay waxa weeye say u noolaan lahayn helaan baan ka shaqaynana anagu. Waxay ka hadlayaan iyagu in waxa weye golaha mustaqbalka beri ka maalin ninkii yimaada madaxweyne noqdaa inuu dhulkooda inuu soo celiyo, meesha degi lahaayeen uu sameeyo.
Waaya, shirarkan ilaa inta soconayan maxaa la qorsheeyey?
Shirarkani waa shirar dalka lagu samata bixinayo xaaladda uu ku jiro, waana sii socon doonaan ilaa maalinta ay waxa weeye dowladda hadda joogta waqtigeeda hadda waaba dhammaaday ay waddada saxda kusoo laabanayso. Waxaanu aragnaa inay dalku xaalad khatar kusii socdo. Shirarkan iyo shirar kale waa abaabulkooda waa socdaan, meel fiicanna waa marayaan. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inay waddada saxda kusoo laabato, ayna kusii andha adeegan waddadaan aragna maanta. Madaxweynaha maanta garabkiisa waa laga baxay, saaxiibadii waa ka tageen, kuwii dadka cid u dhowaa waa ka tageen. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu Hirshabeellena 200 nin yidhahdo madaxweynahan ka dhigayaa, Galmudugna yahay 200 nin baan ka dhigayaa. Koonfur Galbeedna hadda xaalad ka taagan waa aragnaa in Aadan Madoobeley baa lagu cimaamaday halkaa, iyana wax ka yimaadaan arki doonaa maamulka lagu duulay. Marka madaxweynuhu waddadii saxdaad kusoo laabo, 4tii sano waxay kaaga dhamaatay hebelow ila joog iyo hebelow iqanci iyo hebelow waxaan iska habaysay kaaga dhamaatay. Maanta runtii waa ka hor taalla dalkan Soomaaliyeed, ha burburin baan leenahay, dib ha u celin. Jumhuuriyadda saddexaad waxaan ka baqaynaa anagu ka golo ahaan, jumhuuriyadda saddexaad Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu khatar ku yahay gacansi ku burburtaan ka baqaynaa. Madaxweyne waxaan leenahay jumhuuriyadda saddexaad ha burburin, dadka Soomaaliya dhibaato ha soo jiidin, dadka maanta badaha ku dhimanaya waa inaga, dadka maanta barakacaya waa inaga, Xamar intaasoo kun oo qof ka barakacay. Madaxweyne dalkan intaa ka badan waxa weeye kafaaya baan leenahay, khatar ha gelin dalkan baan leenahay.
Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha madasha, waxa uu iclaamiyey shirweyne kale oo dhaqanka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku wada sugan badankood la faray inay joogaanoo talada siyaasadda lagu wareejiyo. Waa shir marka la eego kuwa hadda socda ka weyn oo dhaqankii Soomaali dhan ay kuwada idil yihiin, siyaasaddiina dhaqankii la doonayo in lagu wareejiyo ama taladaas wax laga weydiiyo. Sidee loo arkay ku dhawaaqistaas shirweynaha?
Haddii siyaasiyiinta heshii waayeen oo waxba meel laisla dhigi waayey oo madaxweynaha aad ogeed shirkii hadda ugu dambeeyey golaha mustaqbalka ee rabaantii burburayey oo eedan ay dowladdu lahayd oo ay tiri dowladda Xamar hanala ku yimaado, Xamar marka la imanaya madaxtooyada hanala ku yimaado ay tiri, intaba iyadoo ay burburinaysay oo xildhibaanada ay xidhay oo diyaaradihii ay xayirtay oo cid walba ay waxa weeye shirkii diiday oo shirkii burburay hadda oo annagii waxa weeye golihii mustaqbalka dadka Soomaaliya la tashanay, waxaa noo soo baxday In bal dhaqanka Soomaaliyeed oo isku duuban dhammaantood oo aan cid gaar ahayn bal arrintan loo bandhigo, waliba dalkii meel khatar ku sii socdaa, dalkii jahwareer siyaasadeed buu gelayaa, waqtigii dowladduna waa dhammaaday, bal dalkan lana badbaadiye. Annagu risaaladaasaan wadnay. Qof walba oo Soomaaliya oo dalkan danaynayana ka gol ahaan waxaa inaga saaran mas'uuliyad inaan risaalada gaadhsiino oo naha war dalkan see lagu soo bixin karaa, war see madaxweynahan dalka khatarta ah, dalka khatarta ku ah ee kala sii dhacaya dalowga see looga soo qaban karaa gacanta. Baa anagu gaarsi ummadda Soomaaliyeed waxa weeye baanu gaarsiinaynaa ka gol ahaan. Marka anagu waxaan u aragnay bal in ama madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo runtii dee dalkana waqtiyo adag ka soo saaray, waad garanaysa walaalo, oo dalkana waqtiyo adag ka soo saaray, iyadoo maanta waxa weeye dalkii uu ku jiro xaalad saas aan la eegan karin, buu fariinta gaarsiiyey dhaqanka Soomaaliyeed oo uga faa'iidaystay munaasabaddii ugaaskii hadda la calaam saarayay. Marka dee mar walba xaaladdu ay halkaa tagtana dhaqanka Soomaaliyeed laga maarmi maayo. Innaga waxaa udub dhexaad inoo ah oo innaga marjac inoo ah dhaqanka Soomaaliyeed. Marka annagu mar walba waa soo dhaweynaynaa dowladda.
Waayahay, Ogaalkaaga marka shirkaas qabanqaabadiisa iyo inuu qabsoomi karo?
Kolle siyaasiyiinta iyo ka gol ahaan annagu mar walba waa soo dhaweynaynaa. Mar walba oo xumaadaan xagga dowladda ka xumaanaya. Dowladdani uma socoto in shir qabsoomo, in dalku barwaaqo gaadho, in dalku dhibaatada ku jira ka baxo. Waxaad moodaa in wax kale loo akhriyey oo waa la iska sii joogi karaa meesha. Haddaad caasimadda haysatid madaxweyne meel uma baahnid in filinka loo daanaya mado madaxweynaha. Laakiin maanta runtaa hor imaanaysa waan leenahay. Dalkan la iskama sii joogi karo, waxba ha iska sii dhaga adeegina oo institutionadu iyo waqtigooda dhammaadeen ha iska sii dul fadhiyine. Annagu mar walba waxaan taagnaa shirkaasi inuu qabsoomo, dhaqanka Soomaaliyeedna arrinta loo bandhigo. Haddii dowladda xaggeeda ka xumaan, annagu mar walba diyaar baan unahay.
Marka haddii dhaqankii iyo loo bandhigo, rajo fiicana ka soo muuqanaysa isleedahay halkaa?
Haddii xagga dowladda ka xumaan, annagu de dalkan in doorasho la galo, in dastuurkii la wada lahaa lagu noqdo 2012-kii, in dalkan xaaladda ku jira laga soo bixiyo baa annagu mar walba diyaar unahay. Miiskaasay naga taallaa. Wax waxa weeye humaagana kuma jiraan. Warkayga naga waa cadiya.
Waayahay, ugu dambeyn dowladdu waxay dhibsatay 15-ka May oo aad xisaabinaysaan. Dhowr jeer dhowr meel uu ka hadlay wasaaraha iyo xubno kaloo wasiire ah iyo xildhibaan waxay sheegeen in 15-ka May 2027 mudaxilaadku dhammaanayo, dastuurka ay ansixiyeen 5 sano uu dhigayo, sidaan uu ku dhaqangalaya dastuurkii. Marka haddiiba dastuurkii la ansixiyey, madaxweynihii uu saxiixay, qaybo ka mid ah lagu shaqeynayo, hal sano oo sharci ah dowladdu way haystaa, soo lama dhihi karo?
Dowladda dastuurkan ay sheegaysa hadda ansixisay ilaa waan ansixinay, iyadaan ku dhaqmayn ba horta marka hore, iyadaan ku dhaqmayn, iyadaan dhaqan gelinayn. Wasiiradii ay sheegaysa waa xildhibaano, oo xildhibaan sii hanmaaya ma tiri. Kuwa xildhibaanaba hadda wasiire laga dhigay oo wasiir ku-xigeenadii dadka la magacaabayay. Guddiga doorashada waa aragnaa wixii hadda Koonfur Galbeed ka dhacay maalintii dhaweytay ee say ku doorteen kursi fadhiya kursigiisa loo qaado. Waxaan odhan karnaa muddaxileedkii halka sana ahaan bay ka qaadatay dowladdu. Dastuurkan ay sheegaysa iyadu jeebkeeda kala soo baxday. Marka sanadkaasi ma suurtogelayo, waa sharci darro, dadka Soomaaliyeedna yeeli maayaan. Ka gol ahaana arrintaa waa ka sheegnay madalo fara badan. Madaxweyne Xasan Maxamed fardari kor waxaa laga hayaa in caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ka yidhi dastuurkan hadda aan wadnay ee aan dhamaystirkiisa wadno annagu ku dhaqmi mayno, dowladda soo socota ku dhaqmayno. Ilahay marka munaasabaddana waa fadhiyey caleemasaarka. Maalin kaloo Dhuusamareebna waan joogay markii Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka hadda waqtigiisu dhammaaday uu ka yidhi waxa weeye dowladdu hal sano oo bay waxa weye ku darsatay dastuurkan cusub baa ugu daray. Hor dowladdu iyadaa kala hadlaysa wax loogu daray iyo haddii nin walba walaal sanad ku tirsanayo ama 2 sano ku tirsanayo, dowladda horaa joogi lahay, kuwii ka sii horreeya joogi lahaa. Hal sano jeebka ugu jiro oo layska joogayaa ma jirto. Dowladda 4 sana la doortay, maadadka waxaa 4 sano inuu yahay 15 May wixii ka dambeeyana madaxweynaha la oranaya madaxweynihii horaa tahay, cid ka yeelaysaana ma jirto. Adduunkiina hadda wadarogol baa lagaa rabaa baa layidhi, heshiis bulshaa lagaa rabaa baa layidhi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay khatar ha gelinina. Wixii ka dhaca halkaa mas'uuliyad darro iyo fadqalalana dowladda mas'uuliyadda qaadaysa 15 May.
Waaya, haddii madaxweyne aad dhahdaan sharciyaddu way ka dhacday, baarlamaankana way ka dhacdaa dhahdaan, waddankuna aan jiha loo haynin, xaggee la aadi doonaa?
Dee horta dee xilgaarsiin baa iyagu marka hadda baarlamaanku baa jooga waa xilgaarsiin.
Firaaq soo maha? Nooc doorasho iyo jiha doorasho ilaa hadda lama hayo.
Annagu mar walba dee diyaar baan unahay wax nooc doorasho iyo inaan miiska soo saarno iyo in xaaladda dalka laga doodo. Laakiin waxa diidan in dalka waxa weeye xaaladiisa la dejiyo oo xaaladda dalka laga doodo waa dowladda. Madaxweyne Sheekh Maxamed madaxda uu yahay. Madaxweynuhu waxba ha ku sii hanqaltaagin balan iska sii joogto dalka. Halkaasna waa sharci darro, cid yeelaysana ma jirto. Hadda shirka ugu dambeeyey, shirka guga ee ugu dambeeyey Washington ka dhacayay ee IMF ta World Bank ay la kulmayeen, waxaan sanad baan haysanaa. Wax sanad ayaa ma jiraan bay yidhahdeen. Wadada gol baa laydinka rabaa, heshiis siyaasadeed baa laydinka rabaa, mucaaradka waa ognahay xaaladooda, dowlad goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland waa ognahay meesha taagan yihiin. Marka 15 May haddii la gaadho dalkani khatar buu ku sugan yahay, in waxa weye fadqalana ka dhacdana khatar buu ku sugan yahay. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dalka waxa weye naga dhibaatayn. Innagu mar walba waxaan ku taagannahay dalka si silmiya Oo xaaladda dalka yaan loo darin baan taaganahay.
Afhayeen Beyle, fariintaada ugu dambeysa, madashu maxay ku talinaysaa?
Annagu mar walba waxaan ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda inay ilaashadaan, dowladduna wadada sharciga kusoo laabato. Waxba dalkan waan joogayaa iyo waa maalmo wax waliba. Madaxweyne Sheekh Maxamuud shalay bay ahayd markuu lahaa Madaxweyne Farmaajo waxaa ku haray 40 cisho, waxaa ku haray 30 cisho, waxaa ku haray 10 cisho. Isagay maanta dhowr iyo toban cisho hadhay. Intii aad madaxweyne noqon lahayd waad noqotay madaxweyne, laba jeer baa lagu doortay. Waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed legacy kaga tag, waxba ha ku sii hanqaltaagin inaad dalka iska sii joogto oo wax allaala wuxuu kuu tarayo male. Dadka Soomaaliyeedna ha dhibaatayn, dhibaatada intaasaa ugu filan hadda dhulkaa iyo sidaa loo baabiyay dadka Soomaaliyeed baa ugu filan. Waddada saxda ay kusoo laabtaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha isqabsada, qabyaaladana iska daaya, dowladnimadeena la ilaashada. Golaha mustaqbalkana mar walba waxaan u baqanaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo dalkan sida loo soo tabcin lahaa inuu garab istaagaan.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.